Sayid Cali, adiga iyo xaaskaaga muddo intee laga isqabteen?
Ku dhawaad.
6 bilood iyo bar. Ma jiraa wax khilaafa oo idinka hore idin dhex maray dacwadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena wuxuu ku koobnaay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnaay. Ama hal asbuuc ama 2 asbuuc hataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc? Maxaa sal u ahaa?
Mudane gudoomiye, sida caadiga carabiga markaa isku dhawaa isqaniinaan la yiri, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, sooma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeeda dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey imaaday. Dabcan haddii maxkamadda i ogolaatana waa ka sheekey karaa si wax u dhaceen. Haddii kalena
Marka murankeeda dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato.
As ahaa.
Okay. Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofka biniaadanka sida uu u farxo kale u murgaa. Marka waa gudoomiye, waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga iigu tiri oo aan u dulqaadan waayey. Sidaa awgeedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaadan lahayd inaa gubta ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaa yidhi saas hadday jirto inaa gubta ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaadaan kugu raacaya.
Waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taal qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya ma soolin, qolalka midba qeybaa taalo.
Midba qayba taal, laakiin meesha asaaska waa guriga, waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay. Fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga, haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taal.
Haa.
Okay. Qolka aad gubtay fadhigina maaha, jiifkuna maaha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaad isaga ka bilowdo?
Nin gudoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna ima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga beex allaala waxa gurigan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga baariito doonaa kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka igu horreeya guriga markaa soo gashid iga hor imaanayo, qolkaasoo ahay oo aniga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida imaadoo kale, xaaskayga qaraabadeeda, maxaa yeelay dadka burka kala shaqeeyo oo kale. Dabcan dadka martida u imaadaan baa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay. Waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahay sariir iyo joodari ayaa yaalay. Dabcan kuraasna mararka qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas ma soconin. Waxaa kaloo yaalla armaaja taalo, intaasaa taalo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka ugu guday, anigaa imaaday, joodariga iyo sariirtaa shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa kasoo tegey. Xaaskeyga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaa yidhi qolkii waa soo gubay, qolkaas oo nasiimado kana waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa yidhi dabcan way xanaaqsaneyd, aniguna waa xanaaqsanaa, ma aana kala roonayn. Way iga soo tagtay. Anigana qolkii aan kusii haray, documentskeyga iyo dhikaaradeyda qaadanay. Sikimo gudaheeda qayladeeda maqlay, waan kusoo orday waan ku tagay. Intii tabarteedana waa dadaalay, ma aan jeclayn inaan dhib gaaro. Intii tabarteeda waa dadaalay, dabna waan ka damiyey, banaankana waa usoo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad waxaan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskeyga keliya ma aha, xaaskeyga aniga xaaskeyga daan nahay, Dabcan qolka fadhiga waa fadhisan ama qolka jiifka, laakiin martida u imaateen baa ku nasan jirta.
Qolkaas aa gubtay inay mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Ma kuma nasan jirin, waan gudoomiye.
Kumaadan nasan jirin. Waan gartay. Markaad qolka gubaysay, Lul halkay joogta, ma sheegi kartaa?
Markaa qolka gubayay, dabcan guriga markaa soo galay, qolkii koowaad ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegay oo qolkii jiifka aan galay, ayada ku jirta ugu tegay, dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifkaa ugu tagtay. Okay. Ma jiiftay, ma soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysay?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan yidhi qolkaas waa soo gubay, kana ka wareegaan yidhi, waa gubaya, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib way iga tagtay. Intii armaajada aan furayay, dhikaaro la baxays dhahay, sikimo gudahood qayladeeda ku maqlo.
Marka qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaalay joodari, armaajo, sariir, soo ma?
Haa.
Intay gasho ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudane gudoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada marka laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, ama Ilaahay ka baqaayo, cidna Ilaahay inaan ka baqayn. Maanta gabadhaas xaaskeyga markay iga soo tagtay qolkaas, si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gashan karaan, ma si kala jirta, ma oga horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya, maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, iyagiina aan ka dimay.
Markay gelaysa qolka ma arkaysa adigu?
Ya.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkin, hadda arki lahaa waan ka celin lahaa soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelaysa?
Ana qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato, soo maaha?
Haa.
Maadaama ay ku tiri nin kalaan guursanayaa iyo holahaas, sida adigaa sheegtay,
Haa.
caqliga iyo lojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meesha aad ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabaya. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo, sooma?
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, guriga iyo tiri intaa qaadanayd alaabtan, waxay ii dhantay inaad gubto, waan gubanayaa yiri. Waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjarka agtiisa ila imaatay, waa baxay, cabaaraan maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayba waa gubanayaan ku tegay.
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
Oo aan soo laabtay, sooma?
Ha.
Dabcan kuma wargelin. Waa imaaday, qolkii hore ka gubay, qolka jiifka iyada ku jirta ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka baxay gubaa.
Intaynan guda gelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
Subxaan Allah, wallaahi madaxa ku jaway, Ilaahay ayaga maqlaayo. Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan yidhi, si xanaaq leh iiga tagtay ayagoo ordeyso.
Maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo.
Oo sababi kartay in dab badan ka kaco. Maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay kasoo baxdo, maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay? Maxaa keeni kara isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliga horta marka loo fikiro leeyahay qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galayo, anigana ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahi subxaana watacaala way naga weyn tahay. Wax uu qof dhihi saan nagu dhacay lama dhihi karo. Anigan baa kuma fikirin inay gelayso qolkaas ay ku gubanayso xaaskayga, kuma fikirin, laakiin way dhacday. Qayladeydana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa isleedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofku inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya isleedahay say suurtagal ku tahay?
Mudan gudoomiye, horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay, waan dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa dhaawac gaaray. Maskaxaan ku fiiri horta ma hayo, waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyadeyda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay. Waana ka damay, alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaan keenay, ina igu tiri xataa caruurtiisa igu guban iisoo bixi, sidiina aan kusoo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya, ma gaarin mudan.
Ma gaarin. Okay. Qaabkay guriga uga soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta waa gubanaya, xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexda taalay, labada gacmood waa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan dhowr gudoomiye way dareemi kartaa, dab qof ilmaada horta u adkeysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhawaad waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah banaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad dabka halkaas ku dhejisay?
Mudan gudoomiye, horta aniga Ilaahay addoommo Ilaahay aan ahay. Maanta Ilaahay waa maqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa maqlayaa, Ilaahay waa maqlayaa oo waxdaatan hore aan u dhaartay. Garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, aniga mana aan fiirinayn, laakiin sida saxda ah wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskayga aniga hadday u tagin ma guban, mudan gudoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnay sabab bay u noqotay in ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.